24-ka saac nin allaala ninkii dekedda dan ka leh ayadou soo marayaa, wuxuu leeyahay ganacsatada kuteendharadeeda rikaatay, waxaadna ku rikaataysaa lacagta nuucaas ayagoo aanan bixinin.
Konteenarka inay kalmarkii u saaraan way diideen. Waxay leeyihiin konteenar kale oo meel yaalla oo loo bixiyey iskaan ha la soo siiya lacag. Markii lacag la soo siiyana waan sii daynaynaa badeecada.
Ganacsatada gobolka Banaadir oo shir jaraa'id ku qabtay halkan oo ah afaafka hore ee dekedda magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin lacago dheeri oo markaasi lagu soo rogay alaabaha uga soo tega dekedda magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in alaabahoodii iyo ganacsigoodii ilaa hadda uu ku xayiran yahay kunteendharada ku jira dekedda magaalada, islamarkaana waxay sheegeen in ganacsigoodii u xiran yahay shakhsiyaad gaar ah iyo dana gaar ah. Waxay cabashadooda u gudbiyeen cid kastoo ay khusayso iyo laamaha dowladda, iyagoona markaasi sheegay in si deg deg ah wax looga soo qabto.
Dekeddii Muqdisho waxaa ka jiro nin nin lagu qasbayo ama nin nin la dul saarayo, xoog ku qaad la leeyahay ninkan. Ibni aadamkana isma qasbi karo, heshiis iyo is afgarada isku wada joogi karaan. Waxaan rabnaa marka cid waliba oo ay khusayso, oo ugu horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka maaliyadda, dekeddii ganacsatada iyo dowladda u dhexaysay oo ay dowladda canshuurta looga qaadayo, ganacsatada canshuurta ay ku qaadanayso, khasnadeeda ay wax ugu shubanaysay, ganacsatadana badeecadeeda ay kala baxaysay, dhib badanaa ku yimid. Dekedda waxay isku beddeshay fawdo, shakhsiyaad oo aanan sharci ahayn oo aan dowladda aan ka soconin oo lacagahaas ay khasnadda dowladda aysan ku dhacaynin ayaa 24-ka saac carqaladayn iyo culayso ku hayo.
Sheegnay cabashada waxa aan ka cabanayno oo ah lacago dheeraad ah oo dekedda lagu soo rogay oo aan dadka ganacsatada ah oo aysan qaadi karin. Culayskaas ayaan kala kulan kala shirnay. Kadib markii aan la kulannana wuxuu noo sheegay inuusan wax uu ka gala aysan jirin hawshaas ayadaana inaanan kala hadlin. Weliba markii aan aad isugu celcelinay wuxuu naga codsaday inuusan hawshaas gelaynin, annaguna inaanan kala hadlin. Sidaas darteed annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir waxaan cabasho ka nahay lacagaha dheeriga ah ee dekedda magaalada Muqdisho lagu soo rogay oo aanan awoodin lacagahaas in aan qaadno ama aan maaragtaahay alaabta dul saarno.
Nin kasta balaan uu keensaday beesa ku rabaa dowladda waa ama garanayno in dowladda ogoshahay inka markaan dhaqan, laakiin annagu dhowr albaabaan garaacnay waanu furmi waayey. Dekeddii 2 maalin ayaan waxaani bixi weynay, waa ka soo baxan dekeddii taagannahay. Dekedda maanta labay xiran tahay.
Ha la soo siiya lacag. Markii lacag la soo siiyana waan sii daynaynaa badeecada. Waxay qasbayaan ganacsatadii, waxay ku qasbayaan gardarro. Waxaan u cabanaynaa cid walba oo wax ka gasha, ha noqoto dowladda, madaxweynaha, ha noqoto ra'iisul wasaaraha, ha noqoto ninka maaliyadda haysta ee wasiirka maaliyadda. Waa u cabannay saldhiggii. Way noo sheegeen maareeyaha in loo dacwoonayo, maareeyaha inaan u tagno. Maareeyihii waa iska kaayay anfiyo, wuxuu yidhi waxba kama galo. Haddaan dekeddii cidi wax ka gelin, ganacsatadii iyo Turkidiina isku gacan bannaanaato, meeshaas wax caqabada ka imaanaysa.
Marya Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.